Allah fiik. Su-aal kale ayaa waxay leedahay oo gabdhaha hadda ka timid: sheekhow, jijin ama suuliyo oo muxuu ahaaye gacana ayaan helay, dhulkan ka qaaday. Jijintu dahab ma aha, waa maar, bay tiri gabadha. Waxay leedahay muddo sanad ku dhowna waan hayaa, wax lehna ma arag, maxaan ku sameeyaa?
Shayga aada heshay oo baadida ah hadduu shay qiimo leeyahay oo ruuxii markuu ka lumo wax uu raadinayo uu yahay, waxyaabaha laba qaybooda, waxyaabaha dadka ka luma laba qaybooda. Waxna waa wax markuu kaa lumo aadan sii raarraadinaynin oo iska liito waayo, iska qiimo yar yahay, ruuxu aad ba isugu sii taxallujin maayo. Hadduu noocaas oo kale yahay mushkilo male, markaad hesho waad iska isticmaali kartaa. Haddiise laakiin uu yahay waxyaalaha qiimaha leh ee qaaliga ah ee ruuxu uu ka lumo uu raadinayo muddo uu baadigoobi doono, waxaa lagaa rabaa haddaad hesho inaad yaahdiso muddo sanad ah, muddo sanada inaad yaahdiso, aada walba kolba isticmaasho mujtamaca iyo wakhtigaa aada joogto waxyaalaha la isticmaalo. Haddoo kale waxaa la isticmaalaa warbaahinta, yacni joornaalada, telefishinada, idaacadaha, inaad yaahdiso oo tidhaahdo yay baadi ka maqanta. Meelaha dadku isugu yimaadaan oo kale, derbiyadoo kale lagu dhajiyo waraaqo oo kale, muxuu ahaayey, haddii cid sheegata la helo inaad markaa siiso, haddii cid sheegata la waayo sanad kadib adigaa marka iska isticmaalaya. Waxaad ku isticmaalaysaa niyo ah haddii uu cid sheegata la helo mustaqbal inaad siin doonto, u gudi doonto, haddii la waayana adaa iska leh. Laakiin waa goorma? Waa markaad yaahdiso, shayguna shay qiimo leh uu yahay. Haddii aadan yaahdinin oo intaad heshay uunaad guriga dhigatay ama aada qarsatay oo aadan yaahdininba, markaasi khalad baad gashay. Waxaa lagaa rabaa kow inaad toobad keento, Ilahay dambi dhaaf weydiisato, marka labaadna inaad sadaqayso oo bixiso shaygaa aada hayso ood masaakiinta siiso ood isdhaafiso ayaa laasim kugu noqonaysa. Wallahu aclam.
Jazaa Allah.